Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku soo jeedinaynaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan munaasabadda maanta 3da Mey oo ah maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka. Saxaafadda Soomaaliya oo weerar wajahaysa. Muqdisho, Soomaaliya. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka darteed, annagoo ah hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda, waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sannadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weerarro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey is-hortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta, iyagoo soo tebinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mid ah weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan. Sannadkan keliya 2020, weriye Cabdiweli Xasan Cali Online ayaa lagu dilay degmada Afgooye. Cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidiyeen ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinkii ay soo qabteen. Afar suxufi waa la garaacay, laba warbaahin waa la mamnuucay, iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Isla markaana waxa ay muujinaysaa sida dawladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay'adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiintu waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dawladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta. Waxaana aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda, oo ay ku jirto helista xogta iyo baahinta wararka la xidhiidha cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si degdega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidiyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinnay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddii dowladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh. Wabillahi towfiiq.
Dowladda iyo xukunka Soomaaliyeed ee maanta jira waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho. Dhaliisha iyo wax iska sheegga toosani waa sababta dowladuhu ay dowlado ku noqdaan, muwaadiniintu ay ku ilbaxaan, nidaamku uu ku hagmo. Dowlad kasta oo weysa mucaarad, ama ha ahaado wax ka sheegid saxaafadeed ama mucaarad toos ah, way daxalaysataa. Daxasha dowladda waxa ka daadiya ee ka ilaaliya ee dowladda soofeeya waa warbaahinta. Dulqaad ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah, madax bannaan, aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago. Sidaas awgeed waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas'uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan. Dhacdooyinka dhacay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda. Tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama suxufiyiinta shaqada haya in la qabto, la haayo ilaa 3 saac, 4 saacadood, markii shaqadii ay ka baabadana la iska sii daayo. Waxay ahayd welina ay tahay hab cusub oo loo toojargareeyo warbaahinta ama loo ciqaabo. Sidaas awgeed Inkastoon ogahay baarlamaanka oo ay shaqadiisii ahayd inuu ilaaliyo inuusan shaqadaa qabanin ama uu gaabis yahay, haddana waxaan rabaa madaxda, gaar ahaan xukuumadda, dulqaad inay yeeshaan. Xukunka iyo warbaahintu waa wada socdaan. Waddankuna wuxuu noqday waddan dastuuri ah, kumeelgaarba ha ahaado, laakiin nidaam iyo dhaqan fiican oo dawladdu aysan ku dhaqmaynin habkii keligitaliska ahaa oo awoodda keligiis qof qaadan jiray. Dhammaan waa mahadsan yihiin madaxda. Waxaan xasuusinaynaa inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo shaqada warbaahinta. Waa mahadsanta.
Maanta waa maalinta saxaafadda caalamku u aqoonsaday ee World Press Freedom Day la yidhaahdo. Suxufiyiinta Soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudurdilaac uu jiro. Waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press releasekan ururka istaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dalladda Sooma, SWJ ama ururka suxufiyiinta gabdhaha, Simha oo halkan maaragtay maanta aan marti ugu nahay, iyo sidoo kale SJS, ururka suxufiyiinta SJS. Dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta ku soo baxaan sidii warkan ay u gaarsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed. Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xorriyatul qowlkii. Waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle, annaga isbuuclama, bille, xitaa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa. Waxaan rabnaa in war la helo. Waxaan rabnaa annaga dawladdiid ma nihine, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dawladnimo uu gaaro, laakiin waxaan aaminsannahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto. Saxaafaddiiana caburin lagu hayaa, dhibaato lagu hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in xaaladdu ay wax iska beddeli doonto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.